Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Master Xasan Xamsa Asad. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga la xiriira mashaariicda lagu horumarinayo dhismaha caasimadda iyo sidii safaaradda Qatar u heli lahayd dhul ay ka dhisato dhismo cusub ee safaaradda dowladda Qatar ku leedahay Soomaaliya.
Maaragtay, saaxiib mar dhow mar badanba xafiiska nagu soo booqday oo arrimo kala duwan usoo booqday, muddona gobolka waxyaabo badan kala shaqaynayay, haddii ay ahaa lahayd mashruucii maaragtay lagu dayaxtirayay xaruntan dowladda hoose. Balse ujeedka maanta uu safiirka noogu yimid way ka duwaneed maaragtay kii shaqooyinkii socday oo ama dayaxtirkii xarunta lagu sameynayay iyo wax lamida. Waxaa jirtay muddaba, waxaa jirtay arrimo taagnaayo safaaradda in dhul hore loo siiyey dowladdii Xasan Sheekh, in safaaradda Qatar dhul la siiyey. Dhulkii la siiyey ayay maaragtay ayay daba joogeen oo 2012-kii ayaa lagu wareejiyey dukumenti dhul ay dowladda Soomaaliya ay siisay safaaradda Qatar. Dhulkii safaaraddu weli maysan ku wareegin dhulkii. Haddana waxaa dhacday inuu dhulkii ujeedkii markii hore loo siiyey safaaradda haddana in uusan waxba badan uusan ka hagaagin oo dhulkii haddana gacmo kale uu galay. Maadaama safiirka maanta nala wadaagay cilaaqaadka walaaltinimo ka sokow inuu jiray maaragtay inay dhul ay siiyaan safaaradda aan ku leenahay Dooxo, inay dhul siiyaan oo ilaa lacag 5 milyana ku kacaya ay safaaraddu dowladda Qatar ee dhulkaas ay bixisay. Isla dhulkii markay bixiyeen maaragtay ayagu naftooda dhulkii ay dhiseen oo ilaa lacag 11 6 milyan oo kale ay ku baxday. Sidaas si lamida ayaa maaragtay maadaama xagga ay dhul naga siiyeen oo maaragtay haddana ay noo dhiseen, hadda ujeedkoodu wuxuu ahaa bal annagaa dhisanayne in dhulkii maaragtay dhul la siiyo, dhulkii hore loogu cayimay oo wax ka taagan oo sidii uusan ahayn.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.